Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka bisha Jumaada Luula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo gelaysa, waana 31-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah wejigii labaad ee heshiiskii Sharmasheekh laguna joojinayay dagaalka Gaza ayaa lagu waramaya hadda in uu gebagaba marayo, iyadoo uu soo baxay go'aan cajiiba oo ka caraysiyey Israa'iil. Ciidamo ka kala socda dowlado Muslimiin oo keliya ayaa lagu waramayaa in Gaza loo diraya, taa oo macnaheedu ay tahay in aysan ku jiri doonin ciidanka loo diraya Gaza dowladaha aanan Muslimiinta ahayn. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa iyo xaaladda halka ay marayso ilaa iyo hadda. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Tanzania Saamiya Zulu ayaa la la'yahay meel ay cirib iyo jaan dhigtay kadib mudaharaadyadii xadka goostay ee ka socda dalka Tanzania, eeraboorkana gacanta ay ku dhigeen kooxihii mudaaharaadayay. Aaway Saamiya Zulu? Warbixin cajiiba xaaladda Tanzania sida ay hadda tahay ayaynu barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa mar kale duqaysay xalay ilaa iyo saaka Gaza, iyadoo lagu waramayo in ay sidoo kale Israa'iil soo dhiibtay qaar ka mida meydadkii dadka reer Falastiin la arkay in jirkooda ay ku yaalaan dhaawacyo iyo waxyeello ay soo gaartay. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta soo saaray war culus oo ku aadan kooxihii u shaqaynayay Qaramada Midoobay oo ay qabteen. Waxay leeyihiin 43 ka mid a waxaanu haynaa cadeymo waaweyn oo muujinayo inay jawaasiis Israa'iil u shaqeeya ay ahaayeen, qaybna ay ku lahaayeen dilkii ra-iisul wasaarihii Yemen ee dhinaca Xuutiyiinta Sanca, waa ninkii la dilay bishii sideedaad. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa.
Imaara Luxury Home. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Sida ay Aljaziira iyo dhammaan warbaahinta caalamka ay qorayso, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay soo saareen go'aan ay ku sheegeen in ay go'aansadeen 43 ka mid a shaqaalihii Qaramada Midoobay ee ka dhex shaqaynayay gudaha dalka Yemen ee la qabtay oo hadda xiran in aysan ahaynba shaqaale caadiya. Adduunka dowladaha iyo wadamada waxaa loo soo dirayaa dad la leeyahay waa nabad sugid, dad la leeyahay Qaramada Midoobay ay ka socdaan, UN-ka ayay ka socdaan ayaa loo soo dirayaa. Waxay markaas samaynayaan sheeko yaab leh. Waxa ay qabanayaan macluumaad aruuris, sirihii dalka, dhadhaqaaqa ciidankii, madaxdii dhadhaqaaqoodii ayay aruurinayaan, kadibna waxay u geynayaan ciddii soo dirsatay. Xuutiga waxay leeyihiin 43-kan ka mid ah waxaynu diyaarinay, buu leeyahay, gaar ahaan ninka arrimaha dibadda Xuutiga u qaabilsan ee u matalaya sida wasiirka arrimaha dibadda waa Cabdulwaxiid. Waxa uu sheegay isagoo Reuters la hadlayo in 43-kan ay hayaan ayna u gudbiyeen dacwo oogayaasha caddayman waaweyn oo muujinaya inay ku lug lahaayeen weeraradii dhacay 8-dii Agosto ama bisha sideedaad ee lagu dilay qaar ka mida golihii wasiirada maamulka Xuutiga, oo uu sidoo kale ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii dhinaca Yemen ee Xuutiyiinta, dilkiisa inay ku lug lahaayeen 43-kan. Xaaladdu way adag tahay. UN-ka arrintaasi gebi ahaanba way diideen in ay wax luga ku lahaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay weeraradii dhacay bishii Agost ee ay sheegatay Israa'iil. Xuutiga hore waxa la sheegay, Israa'iilna ay sheegtayba, inay ku wareereen in gudaha Xuutiga wax macluumaada isira laga helo.
Oo aad bay dhinaca Xuutiyiinta u adkaayeen, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa ku bilowday saraakiil iyo madax ka tirsan Xuutiga maamulka Yemen in la dilo, oo ay ka mid ahaayeen golihii wasiirada, oo uu ka mid ah hogaamiyihii ugu sarreeyay dhanka ciidanka Xuutiyiinta. Ugu dambeyn hadda waxay leeyihin waan helnay boosha boogta meesha ay ka bugtay. Khubarada arrintan aadka u faalaynaya waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxay iska gaareen qorshe la rabay in lala damacsanado oo lagu sameeyo sida Xisbullah oo kale, in la dilo madaxda ugu sarreyso, jenaraalada, ciidamada mar la qarxiyo. Waxay bilaabeen baa layidhi Xuutiyiinta sifayn inay bilaabaan intay goori goor tahay. Inkastoo hadda qaar laga dilay, haddana waxay qabteen baa la dhahay shaqo adag. Ma la hubo in eedayntan Xuutiga Qaramada Midoobay shaqaalaha ay ku eedeeyeen sax ay tahay, laakiin warbaahinta caawa iyo galabta waxay qorayaan 43 shaqaalaha Qaramada Midoobay ka mid ah in maxkamad la soo taago oo jawaasiis lagu eedeeya waxay shaki gelinaysaa baa leeyahay haddii Qaramada Midoobay shaqaalaheeda iyo iyada laftirkeeda in la aamino. Ilaan hadday Maraykan iyo Israa'iil iyo dowlado kale u shaqaynayso, wadamada ay ka shaqaynayaan sidee loo aaminayaa shaqaalaha Qaramada Midoobay? Meeshan dood weyn baa taalo. Waxaa laga warsugayaa maxkamadda dhowaan Xuutiga ay soo saari doonaan raggani. Hore waxay u tarxiileen qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay ku eedeeyeen in ay jawaasiis ahaayeen, laakiin waxa ay sheegeen hadda inay kala shaandheeyeen 43-kan inay hayaan cadeymo waaweyn. Tani haddii markaa lagu caddeeyo oo maxkamadda lasoo saaro, waxay u kala dembi weynaan doonaan siday shaqada u kala qabteen. Qaar baa laga yaabaa in lagu xukumo dil, qaar baa musaafuris lagu xukumi doonaa, qaar baa lagu xukumi doonaa xabsiyo dhaadheer. Xaaladdu waa ay adag tahay. UN-ka waxay mar kale ku baaqayaan in shaqaalahooda loo soo daayo. Eedahaas Xuutiyiintu ay soo jeediyeenna waxa ay ku sheegeen kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waa yahay saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda ka dhex taagan Xuutiga iyo Qaramada Midoobay, wixii kusoo kordho aynu barnaamijyada dambe ku eegi doono. Aynu toos ugu gudubno heshiiskii Sharmasheekh. Waxaa la leeyahay hadda wejigiisii koowaad wuu dhammaaday. Israa'iil intii u badnayd meydadki waa loo gudbiyey, inkastoo weli meydadka qaar ay laayihiin. Xamaas waxay leeyihiin kuwa dhimanna waqtiyada soo socda ayaa loo gudbinayaa, laakiin Israa'iil weli waxay wadaa weeraradii iyo duqayntii ay ka waday gudaha Qaza ayay weli wadaa, iyadoo ay Maraykanka iyo dowladihii heshiiska saxeexay ay ku dhawaaqayaan in la adkeeyo ballantii xabajoojinta. Maanta waxay mar kale Israa'iil soo dhiibtay qaar ka mida meydadka Falastiiniyiinta oo la sheegay inay gaarayaan 30 meyd. Meydadka tir ahaan loo soo gudbiyey Falastiiniyiinta oo dhanka Israa'iil ka imaaday waxaa la leeyahay inay gaarayaan 195 meyd waqti kooban gudaheeda. Ilaa iyo hadda waxaa la ogaaday oo dadkii dhalay iyo waalidiintoodii iyo eheladoodii loo xaqiijiyey inay dadkooda yihiin 57 qof oo keliya. Boqol iyo dhowr kale cid ay yihiin dad baan dadkoodii nolol iyo geeri meel ku sheegayn. Iska daa gudaha Qaza waxa ku dhinta maaha wax laga sheekeynaya, waa kuwa xabsiyada Israa'iil ama gudaha Israa'iil uun ku dhintay meydadkoodii. Waxaa jira meydad Israa'iil ay diiday inay soo dhiibto oo uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar, oo ay codsadeen Xamaas iyo kooxaha kale heshiiskii Sharmasheekh in lasoo dhiibo. Maxaabiista waxa nool iyo meydadka la kala wareegayo Israa'iil waxaa jirta kuwo ay diidan tahay inay dhiibto. Waxaa ka mid a dadka nool ay diidan tahay inay dhiibtana Marwan Barquuti, oo ay Falastiiniyiintu aaminsan yihiin inuu noqon karo ninka bedeli karo Yaxya Sinwaar. Israa'iil waxay sheegtay inay hore ugu qaldantay dhiibitaankii Yaxya Sinwaar oo ay horey usoo fasaxday. Sidaasoo kale iyadoo la kala wareegaya maxaabiis ayay Yaxya Sinwaar dhiibtay. Marwan Barquuti Maraykanka ayaa hadda lagu waramayaa inuu ku dadaalayo sidii looga soo dayn lahaa xabsiyada Israa'iil, oo la arkay muddo sii horeysay wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir oo si daran ula dhaqmayo maxbuuskan Marwan Barquuti oo ku dhibaataysan, muuqaalkiisa isbedelay, da noqday, waayeel noqday. Wiilka Marwan Barquuti ayaa eedeyn weyn waxa u jeediyey Israa'iil, wuxuuna ku eedeeyey gaar ahaan Ben Gvir. Markii muuqaalka aabihiis oo uu ihaanaysanaya u arkay, wuxuu ku sheegay inay fulinimo ku tahay Israa'iil iyo wasiiradeeda in maxbuus xabsi ku jiro ay ku dhaga hadlaan oo ay si daran ula dhaqmaan. Wuxuuna sheegay arrintaas inay ka hor imaanayso shuruucda maxaabiista iyo qofka maxbuuska sida loola dhaqmayo. Waxayna muujinaysaa buu yidhi Haddii aabbahay oo mas-uul ah sidaa loola dhaqmay, dadka caadiga ah Falastiiniyiinta dhibka gaaraya, jirdirka la gaarsiinaya. Waxa uu sheegay aabbihii macluumaadka ay hayaan waxyaabaha ku dhacay inay ka mid tahay sida loo garaacayay inuu miyir beelay. Israa'iil waxay diidan tahay meydka Yaxya Sinwaar, waxay diidan tahay nolol inay ku dhiibto Marwan Barguti. Dhinaca kale, Xamaas waxa ay gudbisay qaar ka mida meydadka shalay, laba ka mida meydadkii. Maanta waxaa lagu waramayaa qaar kalena ay dhiibayso. Horay dhowr iyo toban, 18 ilaa 19 ayay marayaan waxa Israa'iil lagu wareejiyey. Tiro aada u yar, 7 ilaa iyo 8 ayaa dhiman baa la leeyahay iyo ka yarba marka la eego tirada meydadka maqan. Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay doonayso deg deg inay u hesho meydadka ka maqan. Xamaasna waxay hore u sheegtay intii lagu jiray wadahadaladii heshiiskii lagu gaaray Sharmasheekh inay doonayaan inay waqti helaan si meydadka Israa'iil ka maqan loo helo. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka isna meeshaynu ku dhaafaynaa iyo xaaladda meesha ay marayso. Waxaa inoo soo socdo heshiis yaab leh oo lagu warramaya dhowaan in lasoo shaac bixin doono oo bannaanka la keeni doono ayaan sheeke idinkaga hayaa. Ciidamada loo diray ee Qazo oo la sheegay kuwa ay yihiin, dalalka ay ka kala imaanayaan iyo dalal danaynaya weli loo jawaabin. Tony Blair oo raba Qaza ninka xukumaya inuu noqdo, sheeke yaable baan idin hayaa. Barnaamij qaybtiis dambaan ugu tegi doonaa. Israa'iil oo arrintaa walwal ka muujinayso. Waxaan sidoo kale idiin hayaa aaway madaxweynihii dalka Tanzania, Saamiya Zulu. Gabadhan waxaa la leeyahay iyadaa dhibaato lugaheeda ku doonatay. Ma ogtahay damacaaga markuu bato dhibaataa lugta gelaysaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij qaybtiisa ugu tegi doontaa. Marka hore se aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maantay oo ah maalinimo Jimco Sabti, habeennimo Jimco Sabti ay soo galayso. Waxaa lagu waramayaa hadda inuu gabagaba marayo wejigii labaad heshiiskii la gaaray Sharmasheekh. Waxaa wejigii koowaad lagu heshiiyey in maxaabiista la kala wareego, geeri iyo nolol inta la kala haysto. Waxaana ilaa iyo hadda ay sheegayaan wadamadii wadaxaajoodka qayb ka ahaa, dowladihii qaybta ka ahaa, in ilaa iyo hadda si fiican ay ku socoto oo ay gebagaba marayso. Xamaasna ilaa iyo xad intii la rabay oo ay ugu badan yihiin 20kii noolaa inay dhiibtay, meydadkiina ku dhowaad 20 inay dhiibtay. Arrintu meeshaa markay marayso, waxaa hadda lama huraan noqotay in loo gudbo wejiga labaad ee wadaxaajoodyada, taas oo la rabo in lagu gaaro gebagabada dagaalka Qaza oo ay Israa'iil maalmahan soo celcelinaysay. Maalintii saddexaad, weerarkii saddexaad ayay saaka iyo xalay fulisay, taas oo la sheegay inay qayb ka tahay jabintii heshiiskii Sharmasheekh. Waa saddex weerar ayay qaaday baa la leeyahay. Ilaa iyo hadda ku dhowaad 150 qof ayay Israa'iil dishay tan iyo intii heshiiskii Sharmasheekh la galay. Madaxweynaha dalka Turkiga oo uu garab taagan yahay madaxa dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu Erdogan ku eedeeyey Israa'iil in ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii ay ku burburin lahayd heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo mar walba marmarsiyo u raadinayso sidii ay ku burburin lahayd heshiiskaas. Waxa uuna sheegay Israa'iil in ay dowladaha caalamka ku qasban yihiin in lagu qasbo ilaalinta heshiiskaasi. Jebinta xabajoojintana waa inay Israa'iil jiri karto cawaaqib ay kala kulmi karto iyo dhibaato kasoo gaarayso marka ay heshiiskaasi buriso. Haddaba muxuu yahay arrinta caawa soo baxday oo ay Israa'iil ka qaylinayso? Waxaa qoraya warbaahinteeda, waxaa ka mid a jaraa'idka loo yaqaano Jerusalem Post iyo kuwo kale. Waxa uu leeyahay waxaa la isla gartay dowladaha ciidamadooda u diraya Qaza.
Dhammaan ciidamada Qaza galaya waa ciidamo ka socda dowladaha muslimiinta, waa ciidamo muslimiina. Hal dal oo aan muslim ahayn oo Qaza ciidankiisa uu gelaya ma jiro. Dowladaha gelaya waxaa ka mid ah Israa'iil ay ogoshahay, Masar iyo Imaaraadka oo iyagana danaynayo, inkastoo Xamaas kuwaas aysan rabin, iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Laakiin dowladaha kale iyagu qudaraynaya waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Turkiga iyo kuwo kale. Indonesia ciidamo inay usoo diraysa ayay sheegtay. Dowladaha ugu waaweyn waa Turkiga, Indonesia, Qatar iyo kuwo kale. Bakistan iyadana ku jirto. Marka waa Bakistan, Turki, Indonesia iyo Qatar, afartaas. Imaaraadka iyo Masarna warbaahintay ku qoran tahay, iyaguna way danaynayaan inay ciidamo soo diraan. Yaa meesha ka maqan marka? Ciidan reer galbeed ah, Maraykan, Ingiriis, Jarmal, waxaasoo dhan ciidamadooda lama keenayo. Israa'iil arrintaas shaki weyn bay ka qabtaa. Waxa ay doonaysaa ciidamo isku dhaf ah oo UN-ka uu leeyahay in la geeyo. Dhinaca kale, waxaa meesha ay walwal ka qabtaa oo ay Israa'iil danaynaysay, Imaaraadkana uu rabaa, Masarna ay rabtaa in Tony Blair oo ah ra-iisul wasaarihii hore Britain, isla warbixintan ayay ku qoran tahay, oo ay rabaan in uu xukumo uu noqdo ninka maamulaya Qaza ilaa inta laga samaynayo maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Qaza maamulaya. Haddaba arrintu meel adag bay maraysaa. Israa'iil ma rabto. Dhowaan Turkiga wuxuu uu iskugu yeeray wadamada Bakistan, Indonesia, Masar, Khatar, kulligood shir baa la iskugu imaanayaa. Waxaa laga wada hadlayaa sidii loo hirgelin lahaa wejigii labaad ee heshiiskii Sharmasheekh. Arrintaas oo ay Israa'iil cabsi badan ka qabtaa. Turkiga wuxuu ku adkaysanayaa inuu galo. Maraykanka waxa uu la safan yahay hadda, ilaa iyo hadda inta la og yahay, Turkiga. Wuxuu leeyahay ciidamada Turkiga nabad ilaalin hadday tahay waa saaxiib NATO, waa saaxiib Maraykanka hadda uu leeyahay, waa saaxiib lagu kalsoon yahay, wax dhibaataa uu ka wada ka samaynaya ma jirto. Israa'iilna waxay leedahay Turkiga uma ogolin, ma dhici karto. Turkiga wuxuu rabaa wadamadan Bariga Dhexe inuu saameyn ku yeesho, waana sababta uu qaybta ugu ahaa heshiiska Sharmasheekh, Xamaasna looga dhaadhiciyey in heshiiskaasi la hirgeliyo. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxno, aynu kusoo gebagabayna barnaamijka. Madaxweynihii dalka Tanzania Samia Suluhu ayaa la la'yahay jaan ee cirig meel ay dhigtay, kadib markii mudaaharaadyaasha ee loo yaqaano Gen Z ee caalamkoo dhan hadda inta badan dalal badan qabsaday ay aad mudaaharaadkooda u laba kacleeyey, iyadoo ay sababtay in ay ugu dambeyn qabsadeen maanta eraboorka weyn ee magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, si aysan madaxda Tanzania u bixin. Haddaba maxaa ku dhacay Samia Suluhu? Maxaa laga rabaa gabadhan? Waxaa la sheegay in aada loogu ammaanay dhaqaalaha dalka Tanzania inay kor u qaaday, amniga inay ka shaqaysay, nidaamka cadaaladda inay wax badan ka qabatay. Laakiin waxaa lagu warramayaa bilihii u dambeeyey wixii ay gacanteeda ku qabatay inay gacanteeda ku burburisay. Waana dhaqan madaxda Afrikaanka ay leeyihiin. Qofka madaxweynaha ah Afrika waxbuu dhisayaa inuu isaga leeyahu dalka isku malayaa. Meeshaanad ka soo qaad, waxaad fiirisaa waddanka loo Eritrea. Asiyaas Afwerki hadda wuxuu joogaa Masar. Markii noogu wardambeysay wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Masar, Sisi. Asiyaas Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Hadda madaxweynaha Eritrea, Eritreyaanka xooguu ku haystaa, ma jeclo. Ismaaciil Cumar Geele markuu imaanaya aadaa loo jeclaa. Hadda Jabuuti inuu guriga isaga leeyahay camal u dhex degay, meel uu uga socdo malaha. Dadka reer Jabuuti uu mashquulna ilaa dastuurkii Jabuuti intuu bedelay 85 sano madaxweynaha intuu ka noqonaya inuu xilka hayo, 10 sano uu ku daray constitutionka inuu bedelay su isaga u joogo. Macnaha hadda gabadhan waxaa lagu haystaa doorashadii dalka Tanzania bay siday rabta ka dhigtay. Laba ka mida musharaxiintii ugu cadcadaa ayay qad ka saartay, hawaday ka saartay. Dadkii aa kacay, waddankii shaqo la'aan bay dib u bilaabatay. Wixii iyada ay samaysay haddii lala tartamo oo laga guulaysto, dhaqaalo way haysataa, madaxweyne way noqotay, magac way yeelatay, inay ka tagta meesha laga rabay. Hadda waxay noqotay gabar dictator. Dumarka inta badan dictator ma ahaan jirin, ma ahaan jirin. Gabar waxaa jirto Singapore madaxweyne ka noqotay. Singapore muslimiintooda waa yari, muslimiin badan malahan. Waxaa la dhihi jiray gabadhan waxay bedeshay dhaqaalihii Singapore, wax weyn ay u qabatay. Xaliima Yaaqub baa la dhihi jiray, waa Google garayn kartaa. 2017 ilaa 2023 madaxweyne ka ahayd, sharafay uga degtay.
Iyadoo la jecel yahay waddankeeda dhex joogta hadda. Dadka loogu jecel yahay Singapore ay ka mid tahay. Gabar muslimada ay ahayd, way qabat, sharafay uga degtay. Gabadhan wayba issiisayba sida madaxda Afrikaanka. Ragga Afrikaanka lala yaabanaayo, dumarkiina waa kuwana. Afrika waxbaa si ka ah. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.